Dagaal aada culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa qarxay saaki waa berigii, waxaana dhinacyadaha dagaalamaya soo adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana fashilmay isku dayadii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Hase haatee, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sool ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in ay beegsanayaan goobaha dadka rayidka ay joogaan, waxaana uu ku eedeeyey sidoo kale in madaafiic aan kala joogsi lahayn ay ku tuurayeen xaafadaha magaalada Laascaanood. Hase haatee, shaqaalaha gurmudka ayaa dhinacooda sheegaya in saakay waa berigii ay ku kalaheen goobo kala duwan oo ku yaala xaafadaha magaalada Laascaanood, halkaasoo ay degan yihiin dad shacab ah, islamarkaana madaafiic kala duwan ay kusoo dhacday. Waxaana ay sheegeen in dad badan oo dhaawacyo ah halka ay ka daabuleen, inkastoo aysan si rasmi u xaqiijin karin tirada dadka ku dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay madaafiicdii xalay laasaakay ku dhacaysay gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa la sheegayaa in uu ahaa mid ka culus kuwii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha iyo duleedyada magaalada Laascaanood, waxaana wararku ay sheegayeen dagaalka oo galay maalintii sagaalaad la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay isku dayayaan in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Hase haatee, ciidamada deegaanka ayaa la sheegayaa in ay ku jiraan difaacyo oo ay ka hortagayaan weerarada ciidamada Somaliland ay qorsheynayaan in ay soo qaadaan. Hase haatee, labada dhinac ayaa lagu baaqay in ay joojiyaan dagaalka oo wadahadal ay ku bedelaan, waxaana dowlado fara badan oo ay ka mid tahay dowladda Jabuuti iyo dowlado kale oo kuwa caalamka ahi ay si isku mid ah ugu baaqeen Somaliland iyo sidoo kale dhinacyada ka dagaalamaya Laascaanood in ay dagaalka ay joojiyaan oo wadahadal ay ku bedelaan, balse baaqyadaasi ayaan u muuqan oo kuwa shaqaynaya. Hase haatee, Somaliland ayaa sheegtay in ay kula dirirayso duleedka Laascaanood koox argagixisa ah, waa sida hadalka ay u dhigtay, iyo sidoo kale ciidamo ka kala socda maamulkii Khaatumo iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo weerarka ay kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada Somaliland, islamarkaana ciidanka Somaliland keliya ay isdifaacayaan. Hase haatee, waxgaradka deegaanka ee gobolka Sool ayaa dhinacooda waxa ay ku eedeeyeen Somaliland in si aan kala joogsi lahayn ay u xasuuqayaan maatida ku dhaqan magaalada Laascaanood, islamarkaana madaafiic culculus ay ku garaacayaan.